Laaca aragtay buu yidhi, laaga ma og tahay? Hayay dooliga ma idiin digaa? Waxaa ma idiin sheegaa, arrin bay jirta. Toddobaadkan o dhan waxayna haysatay Morocco, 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 Morocco. Markaa hadallada ugu badan la isticmaalay waxaa kamid ahaa gabdhaha Moroccaanka ahi waa qurux badan yihiin, kow, waana raqiis, waa baariyaal, waa sidan sidan. Ani marka waxaas dhahaa, wax kaloo dhan waaba ammaane, raqiisnimada la sheegayo, raqiis wax la leeyahay, raqiis miyaysan xitaa in yar oo damiirahoo cadhooda ku jirin dadka? Maxaa ka khaldan? Ileen maanta mediaha waxa lasoo geliyay luuqad kastaa lagu turjumaayay. Facebook baa turjuma, meel walba commentiga turjuman kartaa. Waxaas dhaha markaas, so what's going on? Maxay la xanaaqi laayihiin gabdhihii? Xitaa hadday xanaaqi waayeen, aabayaal sharafle miyaysan dhalin? Hooyooyin sharafle miyaysan dhalin? Gabdhihiina waa raqiis marka la leeyahay. Hore dumarka Soomaaliyeed ammaan bay u tahay in la yidhaahdo qaali baa tihiin. Aad bay ammaan ugu tahaa, sababtoo ah telefoon Chinese ah iyo telefoon iPhone ah de qof walba ku dooranayo waa la kala garanayaa qiimihana. Wax kastaba waxay ka qiimo badan yihiin, ka raanaysan iyo ka wanaag badan yihiin. Marka anyway, waxaan ujeedaa waxay tahay, laaca aragtay laaga ma ogtahay? Waxaa looga heesaa horta geela. Markay hashu aragta baa layidhi meel geeda qurux badan ka baxeen oo ay u hanqal taagto, laaga ka sokeeya ama bohosha ka sokeysa tolo ma ogtahay baa la dhahaa. Raqiiskaasi waxaa la sheegayo sababta uga soo xanaaqi waayeen baa meesha ku jirta horta gabdhahani iyo reeraha dhalayba. Anigoo maalmahan oo dhan waxaa markaan Facebooka, TikToka, meel walba iga soo horbaxaan, iska saa iska dhaafo oo meel kastaad aragto way kaa soo horbixi moogta, ama qoraal ha noqoto ama baalki ha noqoto, qof walbana sibuu uga falceliyay, rag iyo dumarba. Marka waxay kasoo horbaxay ninkan.
Nobody goes to Morocco and comes back without some type of a problem. Every man that I've ever known went to Morocco, left his wallet, fell in love with some kind of magic, and now he must help this lady every month and send money. It's the way it is. There's some kind of magic in Morocco. It's not a myth. It's not an urban legend. If you go to Morocco and you're a single man, you will leave your money, you will fall in love, and you will come back and work, and every month you'll start sending money to Morocco.
Ninkan English buu ka hadlayaa dabcan, saad arkaysaan, laakiin wuxuu ka sheekeynayaa arrin yar oo soo jiidatay oo aada iga yaabisay. Wuxuu leeyahay, ma ogtihiin Morocco inay isticmaalaan waxa la dhaho black magic ama sixirka? Waa wax ka duwan, waa topic ka duwan waxay dadka kaleo dhan ka hadlayeen. Dadka kale doodoodu waxyaabo kale ay ahayd, laakiin markii kelmaddaas uu yidhaahday waan furay, waan dhageystay, markaasaan Google-kan aaday, waan soo baadhay, waxaa iga soo horbaxay intaasoo buug. Waynu wada aadinaa Google-ku, isla aadinaa, been idinma sheegayo. Taariikhda xitaa waa hadeer maaha, waa sanado badan ka hor. Soomaaliya Morocco hadda waa isbaranayaan, waa sanado ka hor bugaag baa laga qoraa. Hal mar baan isla aadi doonaa dhinaca Google-ka, isla fiirin doonaa waxyaabaha ay sameeyaan. Waana wax hadda intay Soomaalidu tagtay aan arkayo, muuqaalada lasoo duubay xitaa way ku dhex jiraan waxyaabaha ay isticmaalayaan, masaska, diinka qolofkiisa, geesaha xayawaanka maaragtay la ugaadhsado oo sida deerada iyo waxyaabaha lamid, xayawaanka geesleyda ah geesahooda, qolofka diinka, waxyaaba isku xidxidhaa. Sawirkan halka idiin soo saaraya kala kamid a balaayaaba saa iga soo horbaxda. Wallahi waan isku naxay, waxaan dhahay Faarax badan sii ordaya kiyo taagnaar buu isku soo noqon ama sooba noqon waayaaba. Wallahi bilaahi dhibaato halkaa dhibaatana kasoo socota. Marka saa doontaan rabta idinku waa u qaadan kartaan, laakiin gobolkana wada aadanaa, waynu isla akhriyeynaa. Marka saad u aragtaan, bal idinkuna aragtidiina ka dhiibta. Halista qofku inuu looga digaa way fiican tahay. Bal aynu isla eegno Google-ka. Black magic in Morocco. Okay, saadii aan ugu qoray Google-kaba, saa markaan ugu qoray buuggan ayuu soo baxay. So wax buug laga qoray dabcan waa something oo dee caam ah weeyaan, waayo buugga qofna meel cidlaa buug kama qoro. Wax marka ugu horreysay bay soo jiitay waxa weeyaan qof dhan oo buug ka qoray. Buugga ilaa hadda waa kan, waa lacag. Xitaa haddan hadda ku dhufto oo is iraahdo akhri, iima furmayo ilaa aan iibsado. Sawirkiiba ay joogayso, ilaa aan iibsado iima furmayo. Amazon buu yaalaa, mar dhaweyd baan fiirinayay. Waa kana authorka qoray, ninka qoraaga ah. Wuxuu yidhi in yaroo headlines aan ka akhriyay. Marka Headlineskiisi ah, is this easy to follow? Okay, let me go back. Baraka and Black Magic. This website uses cookie. Okay, buugga waa kan. Marka ilaan iibsado mooyaane iima ogolaanaya inaan akhriyo horta. Qiimihiisuna wuxuu joogaa $35. Dabcan waa buug la qoray taariikhdu markii ay ahayd 2004-tii baa la qoray. 2004-tii Soomaaliya Morocco maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeyn. Marka ciwaanka waxaa looga dhigay Baraka and Black Magic in Morocco. Marka waxay dhaheen, "This is stunning graphic novel details cartoonist Rich Smith's travels with his wife." Dabcan Rich Smithkani waa nin cadaana. Meesha wuu u safray isaga oo dalxiisa, naagtiisa la socotay oo lagu magacaabo Tania. Intaasunba hordhac looga dhigay. Buugga ilaan iibsado mooyaane ma akhrin karo. Okay, buugga iskaga tegaynaa. Marka qof kaloo buugka qorana waan arkay mar dhaweyto. Marka buwaagta laga qoray sixirka Morocco way badan yihiin. Aanu nimaadno marka sheeko caadi oo iskaga jirta website-ka. Waxaa la dhahaa zomorocco.com baa la dhahaa website-kan kale qof Morocana qoray. Marka ma dooneysaa inaad wax badan ka ogaato sixirka qaabka looga sameeyo Morocco? Morocco baa layidhi waa wadan xada qalbiyada. Morocco waa wadan xada qalbiyada dadka safarada ah, travelerska ah. Sidaa daraadeed magicgu, so magic and charming is the energy that this place. Okay, marka waxay dhaheen qalbiyada dadka safra ayaa waxaa lagu xadaa black magigaas. Kow, meeshan sawiradan lasoo dhigay kole waa qabuuraan u malaynayaa. Qabuurahaas yaa lagu. Okay, the concept of magic in the spiritual land of Morocco. Okay, conceptiga magicga waxaan u malaynayn markii aan ka fikirno baa mawduucan la yidhaahdo sixirka. Linda waa gabadh baan u malaynayaa, gabadha waraqada ka qortaan ama qoraalkan ka samaysay. One of the tourist, waa mid kamida dadkii u safray. Gabdhuhu xitaa waa u safraan yaa, laakiin way degtay meesha dabcan sida qoraalka ka muuqata. Marka qofka warqadan qoray ama warbixinta ka diyaariyey ayaa wuxuu leeyahay markii aanu la sheekaysanay gabadha Linda la yidhaahdo oo kamid ahaa dadkii u safray Morocco, kadibna halkaa degay, ayaa aqoonta u leedahay magicga iyo sixirada waxa lamidka. Kadib Linda waa ownerka So Morocco, waa websitekan ku jirno ownerka iskale, ayaa waxay noo sheegtay sheekooyin ku saabsan saxaraha, isticmaalka guntimaha iyadoo sixir ahaan loo isticmaalayo, iyada oo ay tahay nidaam lagu kantaroolayo. Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayaa waxay dhahday buugga la dhaho Caliph's House, Caliph's House miya, Caliph's House, buugga la dhaho ee u qoray Taahir Shaah ayaa waxa uu iyada keenay Morocco. Macnaha buuggaasay akhrisatay, sidaa darteed bay Morocco u tagtay gabadhaasi. Buugga waxa uu warinayaa sheekooyin isaga ku saabsan ama ninka qoraaga ah ku saabsan iyo qoyskiisa xilli ay keeneen ay iibsadeen guri ku yaala Morocco, halkaasoo markii hore ay safar ku tageen, kadibna guriga ay ka gateenba. Gurigiina wuxuu noqday guri shayaadiinta ay ka adeegtaan ama ay ku shaqaystaan shayaadiintu. Waa guriga ay iibsadeen reerkaas isagana kusoo Morocco guriga ka iibsaday. Ninka lagu magacaabo Shah oo qoraaga ah baa layiri ayaa wuxuu ka mid ahaa dadka sixirka uu jiitay marka uu wadankaa tegay. Eg, wadan baad iska aaday inaad waxaad u tagtay kusoo dalxiisto, wadankii inaad maalgashato, adaan afkii aqooni, carabigii ma yaqaano, wadankii dhaqankiisii ma yaqaano. Guribuu ka iibsaday, wuu iska degay, gurigiiba guri shaydaan leeyahay buu noqday. Waa ninkani sida uu isagu buugga ka qoray. Marka sheekada kuma sii dheeraan doono, waa uun hordhac bay ahayd xilligaa warqadan la qoray. Haddaan dib ugu laabto, waxaan idiin sheegay macnaha inaan anigu iska samaysan baan rabay inaan idiin caddeeyo. Waxaa la qoray qoraalkan, taariikhda aan dib ugu laabto. Taariikhdiiba soo baxayso, taarikhdi ma soo saaraya, lakin kale waa waqti hore iyo storiyo xiliyo hore ah. Okay, waxyaabaha la adeegsado marka waxaa ka mid ah sawirkana ka mid ah. Sawirkan hadda haddaan kusoo dhaweeyo, halka maxaa uga jeedaa? Waa laf, waxaa ku xidhan baal goray.
Waxaa ku xidhan baalgore kale, waxaa ku xidhan geed qodaxdii, geed la jaray. Waad arkaysa, geed la jaray wey. Halkaa qodaxdiisiiyaa kasoo taagan laan yaroo dhuuban oo sidii qodax oo kala. Halkan intii in leeg baa ku xidhan. Dhinacan laba qodaxood oo kale ka taagan, dhinacan laba baalgoray oo kale ka taagan. Subxaan Allah, oo guntumiyaa maqli jirnay. Marka yaa black magic-gan sameeyaba halkana kusii qor. Aduu warbixin dheer kuma sii raagi doono. Intaas ka bacdi haddana waxaa ii soo baxday sheekadan kaloo qosolka badan: "Morocco puts four women on trial for witchcraft." Dalka Morocco waa kuwana somaarkis. Booliiska Carabi baa ku qoran, Englishna ku qoran, booliis weeyaan. Naago ayay xabsiga dhigayaan, afar dumara. Waa 5, waa 3 sano kahor, waa 2020-gii. Halka taarikhda ku qoran waa 3 sano ka hor. "Morocco puts four women on trial for witchcraft." Naago sixirayaala oo afara ayaa waxaa la dhigay xabsiga. Self styled for fortune teller and three of her clients are on trial after one of them sought out her services in order to prevent her husband from having second wife. They are also accused of, wow. Waxay dhaheen naag iyadu u bambaxday waxaas oo samaysa oo ku shaqaysata sixirka ayaa saddex naagood oo kalena u yimaadeen oo iyaguna rabeen in arriman loo fuliyo. Markaa mid ka mid ah waxay dalbatay, buu leeyahay, in ninkeeda looga ilaaliyo inuusan naago kale la guursan.
Warkii oo kooban. Kolley arrintani waa arrin Morocco ay caan ku tahay oo dad badanna ay ogyihiin, halisna ku ah dadka safra, dadka u taga dalxiiska u taga. Wadamo badan oo dalxiis loo tagaa jira, wadamo badan oo Muslimna way jiraan. Marka dabcan anigu mararka qaar waxaa isweydiinayaa, dalku ma aada buu faqiir u yahay? Macnaha maxay tahay meeshan? Si kastoo qofku xitaa multimillionaire u yahay, de qofna noloshiisa inuu ka iibiyo, qofkaas lacag buu ku siinayaa keliya taa, waxyaabaa ku kalifi karaan waa garan waayo. Soomaaliya wadamada ugu faqiirsan bay ku jirtaa, haddana saasay tahay dumarkoodu just inay nin lacag la helaan uma samayn karaan waxyaabahan oo kaleeto, uma samayn karaan. Oo iyadoo laleeyahay 20 20 nin baa u imanaya guur oo ka yimid Afrikadaas kale, oo ama meesha doonaba ha ka yimaadaan, ama Yurub ha ka yimaado, ama Mareykan ka yimaado, meesha doona ha ka yimaado, laakiinse I don't think inuu qof ajaanibaya oo aanay afgaranaynin oo haddana inay just inay lacag yar uu haysto ku guursadaan, waxaa meesha ku jira. Dabcan markaa sida ninka caddaanka ahee ama muuqaalkan ku bilaabay uu sheegayna, inkastoo dad maagayeen oo lahaayeen been buu sheegaya, waa lasoo adeegsaday, waa maxaa adeegsigiisa lagu falayaa? Nimayahow, nafihiina u baqa oo waxaa jira ha laga feejignaado. Adduunka iskama jiraan wax bilaa sabab iska yaala banaanka ma jiro, wax bilaa sabab banaanka iska yaala ma jiro. Wuxuunbaa ka dambeeya. Waxa laga yaabaa inaad walaalaha ilowdo, waxa laga yaabaa inaad hooyada ilowdo, waxa laga yaabaa inaad cid walba lagu ilowsiyo, waxa laga yaabaa inaad macnaha sidii qof waalana xayawaana intaad Mareykan kusoo laabato ama Yurub ku laabato, iska xamaasho forever cimrigaaga inta ka dhiman, ma garanaysaa? Oo wax xalaala waxaad hesho Morocco, Morocco, Morocco ku diraysa. Ninka cad saasuu leeyahay wallaahi. Anyway, markaa good luck, nasiibkiina tijaabiya. Anugu kasoo noqda idin dhihi mayo, laakiin keliyaata ogaada arrimahan inay jiraan. Nafsadaadana qof walba u baadh intaadan samaynin sidan. Waan ogahay qof waliba inuusan waxa ku fikirin. Horta anugu runtii ajaanibta guurkooda, rag iyo dumarba, waxaanay dadka kasoo horjeeda. Sababta uga soo horjeedan wax kale maaha. Number one, markay waxyaabaha kale oo dee diinta iyo waxyaaba badan oo kale, dhaqanka suubanaya, waxaas marka laga soo tago, qodobka ugu weyn ee aniga aan waxaasoo kale waa qofka uu sixi karaa, ma ogtahay? Qofka Islaam wuu noqon karaa, wax lasoo sixi karaa, dhaqamadiisa way wacnaan karaan, laakiin qodobka ugu weyn ee ugu muhiimsan anuu ka fiiriyo waxweeyaan, aan ku qiimeeyo waxweeyaan ilmahaaga aada dhali doontid. Yaan lagu odhan beritoole ilmahan miyaad haysaa, miyaad korisaa, mashaqaalaad u taha carro adigu dhashay? Sababtaa Soomaalidu waa dad la jiito muuqaal ahaan. Qof kale hadday guursadaan madow, hadday guursadaan ilmihii madow asala buu noqonayaa. Madow inaba weynu nahay, laakiin de Afrikaanka asalka ama aragtay timo dhagaxa ah, ilmihii timo dhagax buu noqonayaa, Jamaican caadi buu noqonayaa. Cadaankii guursada ilmihii cadaan caadiya buu noqonaya. Carabkii guursada Carab caadi buu noqonaya. Adigina Afrikaanka yare waxaa tahay East Afrikaanka ah. Soo markaad ilmihii yaraa wadatid, dadku way ku wada eegayaan wallaahi. Marka adigii ilmahaagii marka laydin dhaho waxba wadaagtaan oo loo maleeya inaad ama soo xaday, Maalin walbana aad public timaado ama aad dhakhtar geyso, calaamad su-aal lagu saaro. Dhibaatada ugu badan horta waa taas. Marka tan kale haddeer soo baxdana fiiro dheer u lahaadaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.